Waxaan dhashay sanadkii 1948-dii magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan waxbarashadayda hoose ku soo qaatay dugsiga hoose, waxaana ka qaatay shahaadada dugsiga hoose ee magaalada Muqdisho oo ahaa dugsigii iskoolkii Xamar Jajab la oran jiray. Waxaan ka soo baxay waxbarashada dugsiga dhexe magaalada Baydhaba sanadkii 1971-dii. Waxaan ka qaatay aqoon sare ee dalka Kenya, aqoon dirsadkii la oran jiray British Tutorial College la oran jiray ayaa waxaan ka qaatay shahaadada sare. Sanadkii 1978, 79-kii waxaan ka qalin jabiyey kuliyaddii ciidamada ee Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Mudanayaal marwooyin, dhinaca khibradayda shaqo waxaan 40-kii sano ee lasoo dhaafay wakhtigayga u huray oon ka shaqeeyey hay-adaha dowladda, haddii ay ahaan lahayd xafiisyada siyaasadda, amniga, diblomaasiyadda iyo oo aan uga faa'iidaystay, aan uga faa'iideeyey anoon ka doonayn wax gaara aan u faa'iideeyey. 1981-dii ilaa 88-dii, 1988-dii waxaan noqday diblomaasi ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed ee China, aniga oo ka soo noqday xogaayihii labaad oo safaaradda, gaar ahaan dhinaca milatariga, military attaché-ga. Sanadkii 1991-kii, 92-dii waxaan noqday wasiirkii gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd oo uu hogaaminayay madaxweyne Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed. Sanadkii 1992-dii, 94-tii waxaan ahaa xogayihii arrimaha gudaha ee isbahaysigii USSNA uu hogaaminayay Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Sanadkii 1995-tii, 97-dii waxaan ahaa taliyihii ciidanka booliiska noqday ee maamulkii gobolka Banaadir oo ay ku bahoobeen xilligaas, maadaama aan dowlad dhexe jirin, Cali Mahdi Maxamed iyo Xuseen Caydiid. Sanadkii 2000 iyo 2001 2001 waxaan ka mid noqday xildhibaanadii baarlamaanka ku-meel gaarka ah ee lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Sanadkii 2001, 2004 waxaan mar labaad noqday taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd oo uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaana qaatay darajada gaashaanla sare, waxaana layga dhigay taliyihii gobolka Banaadir, iyadoo layga codsaday inaan intaan baarlamaanka fadhin lahaa inaan khibradayda amni uga faa'iideeyo maamulka. Sanadkii 2007, 2009 waxaan noqday taliyihii guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dowladdii uu madax ka ahaa madaxweyne, dowladdii uu hogaaminayey Allah u naxariiste Cabdulaahi Yuusuf Axmed, anigoo una dalaacay muddadaas dhexdeeda laba darajo, sarreeye guuto iyo sarreeye gaas. Mudanayaal marwooyin, mudane guddoomiye, Mudane guddoomiye ku-xigeenno, sanadkii 2009, 2010 waxaa noqday wasiirkii macdanta iyo biyaha ee dowladda ku-meel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed. Mudanayaali marwooyin, sidoo kale sanadkii 2012, 2015 waxaa noqday madaxweynihii saddexaad ee dowlad goboleedkii Galmudug oo markaas xaruntiisu ay ahayd magaalada Kaalkacyo. Anigoo u arkahayey inay dadka reer Galmudug baahi u qabaan in ay midoobaan, nabad ku wada noolaadaan, dariskoodana xasilooni iyo iskaashi kula noolaadaan, isla mar ahaantaasna xoojin karta dib u heshiisiinta iyo guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan. Sanadkii 2005-tii waxaan tiirdhexaad u ahaa shirkii lagu qabtay degmada Cadaado ee ujeeddadiisu ahaa bilowgii midowgii ee Galmudug ay lagu mideeyo, isla markaana waxaan ka mid noqday murashaxiintii u tartamahayey xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, laakiin nasiib wanaag meeshaas ma ku guulaysan. Waxaana ku guulaysta markaas Cabdikariin, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed baa ku guulaystay. Aniguna xilligaas si sharaf leh ayaan ugu wareejiyey maamulkii iyo ciidankii iyo nidaamkii anugu aan gacanta aan ku hayay. Mudanayaal, marwooyin, walaalayaal, madaxda sharafta oo kala duwan, 2006-dii, 2021 waxaa la ii doortay inaan noqdo senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Galmudug. Kadibna baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ii doorteen inaan noqdo guddoomiyihii guddiga dib u eegidda dastuurka ku-meelgaarka ee labada aqal inaan ka noqdo, halkaasoo aan runtii shaqo adag oo 4 sano xiriir ah oo aan nafis lahayn si aan u gaarsiino shacbigan Soomaaliyeed looga saaro maaragtay dastuurka qabyada ah sidii looga saari lahaa. Marka mudanayaali marwooyin, wakhtiyadaas aan ka soo sheekeeyey oo aan howlaha qaranka iyo midda gobolkaba ka soo shaqaynayey, aragtidaydu waxa ay ahayd dhisidda dowladnimada, dib u heshiisiinta iyo baahinta nidaamka dowladnimo iyo maamul wanaag ee dalka oo dhan. Mudanayaal, waxaan weligay aaminsanaa in dib u heshiisiinta hoos laga soo bilaabo si loo abuuro is-aaminaad, kalsooni iyo wada noolaansho Soomaalida dhexdeeda oo dhan. Mudanayaal, marwooyin, walaalayaal, madaxda sharafta leh, dowladnimada Soomaaliya waa dhismaysaa, waxayna samaynaysaa horumar ballaaran, balse waxa ay u baahan tahay ilaalin iyo ilaalin, is-aamin iyo tanaasul, isku tanaasulo. Muddadii ugu dambaysay ee aan ku matelayay Galmudug aqalka sare, waxaan ku matelay si cad baan u matelay u muuqata oo aan qarsoonayn, aniga oo ka shaqaynayay inay Galmudug horumarto, amnigeeda iyo dib u heshiisiintana laga shaqeeyo. Waxaana u bareeray xilliyo kala duwan oo adag Inaan ka soo shaqeeyo arrimaha amniga, inaan qayb ka qaato iyo dib u heshiisiinta. Sidaa daraaddeed, ugu dambayntii, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa inaad siisaan codkiinna mar kale fursad aan ugu adeego kuna matalo dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa munaasabaddan inaan si gaara ugu mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo musharaxnimada inaan ka qayb galo maanta halkaa inaan imaado noo fududeeyey, ee rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo dhammaan. Ugu dambayntii, walaalayaal, mudane marweyin, waxaan idin leeyahay nabad, horumar, midnimo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.